Fadhigan labada gole ee wakiilada iyo guurtida ee Somaliland ayaa waxaa khudbad ka hor jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu madaxweynuhu faahfaahin ka bixiyey 100kii cisho ee xukuumaddiisu talada dalka haysay waxyaabihii uu qabsoomay iyo sidoo kale waxyaabaha qorshayaasha ugu jira muddooyinka soo socda. Fadhigaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida, siyaasiyiin, xubno ka socday golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Waxaa iyaguna ka mid ahaa dadkii ku sugnaa goobtaasi guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, guddoomiyaha maxkamadda sare, jananada ciidamada. Waxaana halkaasi markii uu soo gaadhay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku soo dhoweeyey madaxweynaha guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaana khudbadaasi si toosa u galay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka hadlay qodobo kala duwan. Khudbadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay taabanaysay qaybo fara badan, waxaana ka mid ahaa siyaasadda arrimaha dabadda, siyaasadda arrimaha gudaha, ciidamada, la macaamilka beesha caalamka, maalgashiyada ka socda guud ahaanba dalka iyo sidoo kale wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, sixir bararka, waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo qaybo kale. Khudbadda madaxweynaha ayaa waxay u dhignayd sidan.
Kuna waa mahadsan yahay. Sidaan horeba u idhi, madaxweyne qaranka inala jooga wuxuu u yimi inuu khudbadiisii sanawiga ahayd bixiyo oo ummadda u jeediyo. Intaynu meeshaynu qurxinaynahay ummaddu u jeedinay. Mudane madaxweyne, wax kaloo ii dhibani ma jire inaan kuu yeedhun oo ku idhaaho diyaar baa lagu yahay. Aada iyo aad baad u mahadsantay, mudane madaxweyne.
Mudanayaal, xukuumadda aan madaxweynaha ka ahay waxay jeexatay qorshayaal cadcad oo la xidhiidha dhinacyada amniga, siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha iyo horumarka, kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, maamul wanaagga iyo daadejinta maamulka, garsoorka iyo cadaaladda, iyo cimilada isbedeshay, doorashooyinka iyo erey kooban ka odhan doono warbaahinta. Mudanayaal iyo marweyn, Somaliland waa mid qura, waa shacbi keliya. Qof, koox iyo qabiilka waxa ka weyn qarannimada. Sidaa darteed waxaynagu waajib ah inaynu qaranka ka ilaalinno wixii dhaawacaya. Waa ciidan in ka badan 40 sannadood u soo taagnaa xoraynta iyo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay leeyihiin feejignaan, xirfad dagaal, niyad adag, u adkaysi xaaladaha qallabsan iyo go'aan qaadasho dhiiran. Waxaa iyana xusid mudan in dowladaha aynu dariska nahay iyo kuwa kale ee aynu saaxiibka nahayba kor u qaadeen karaamadii iyo maamuuskii inaga dhexeeyey, taasoo ku timid dadaalkii dheeraa ee shacbiga xariirta ah ee Somaliland u galeen nabadgeliyada, horumarka iyo doorashooyinka xorta ah. Jidkaasi wuxuu qiimo weyn ugu fadhiyaa qaranka. Waxa kale oo muddadii aan joognay ee xukunka dalka haynay la dayactiray 60 kilomitir oo u dhaxeeya Hallaya iyo Dacarbul. Waxa kale oo noo qorshaystay sanadkan gudihiisa in la bilaabo jidka ganacsiga ah ee isku xidhaya Berbera iyo Wajaale, Berbera Corridor.
Isku soo wada duuba, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi tan iyo intii uu talada dalka la wareegay oo ku dhow 100 cisho waa markii ugu horreysay ee uu hor yimaado baarlamaanka amba wax khudbada ka jeediyo. Inta badan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu gaashaan iyo garabba weydiisanayey bulshada Somaliland iyo xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida ee uu ku sugnaa hortooda. Khudbadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay u muuqatay mid fariin u ah cid kasta oo liddi ku ah qarannimada Somaliland. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.